Weeraradii dhinaca cirka ee Israa'iil ay ku haysay reer Gaza iyo reer Falastiin ayay sii kordhisay 48-dii saac ee ugu dambeysay, iyadoo warbixintii ugu dambeysay ay sheegayso in 48-dii saac ee ugu dambeysay la laayay dad gaaraya ilaa 300 oo ruux meelo kala duwan. Wararku waxa ay sheegayaan waa berigii Khamiista maanta oo keliya in 73 ruux lagu dilay meelo kala duwan ay ka mid yihiin Almawaazi iyo weliba dhinaca waqooyi. Warar dambena waxay shaaca ka qaadeen in agaasimihii isbitalka lagu magacaabi jiray Indonesian Hosbital ee ku yeela magaalada Gaza, Doctor Marwan Suldaan, lagu dilay gurigiisa isaga iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskiisa kadib markii diyaaraduhu ay beegsadeen. Si aad iyo aad ayaa loo leynayaa dadka safafka dhaadheer ugu jira cuntada iyo weliba dadka kale ee degan goobaha lagu sheegay waa goobo nabdoon, sida dhinaca koonfurta ee Almawaazi ee Khanyonis aaggeeda iyo meelo kale. Taambuugyada ayaa la arkaya oo ololaya kadib markii weeraro cirka ah lala beegsaday. Ninkan dhakhtarka ah ee lagu magacaabi jiray Doctor Marwan Suldaan waxa uu ahaa nin ku takhasusay daawooyinka, muddana daaweynaya dadka, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee dadka reer Xamaas iyo weliba reer Gaza dhibka xooggale lagu hayay iyo Falastiiniyiinta. Isbitalka Indonesian Hosbitalna uu ka ahaa agaasime. Gabdhihiisa gabar ka mida ayaa waxa ay sheegtay in aabbahood oo ku jira qolkiisa, qoyskuna ay joogaan, diyaaradaha lagu magacaabo F-16 mid ka mida gantaal ka yimid lala beegsaday si gaara qolkiisa oo ulakac loo dilay, sida gabadhiisu ay ku andacoonayso, iyadoo weliba ay la dhinteen xubno kale oo ka tirsan qoyska. Maamulayaasha militariga Israa'iil ayaa markay dhiilada maqleen waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku samaynayaan, laakiin ujeedkooda uu ahaa waxay ugu yeedheen argagixisada Xamaas oo iyadu ku dhuumaalaysanaysay goobo ka mida isbitaalka aaggiisa iyo meelo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee reer Falastiin waxa ay shaaca ka qaaday in meelo badan si aada dadka loogu laayay, iyadoo weliba dhibka xoogga leh uu ka dhacay goobaha dadku ay u barakaceen markii hore oo ah iskuullada iyo weliba meelaha kale ee taambuugyada ah ee Almuwaazi oo kale dhinaca xeebta iyo Khanyonis iyo bartamaha iyo koonfurta iyo weliba dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Iskuul lagu magacaabo Mustafa Xaafis ayaa ka mid a meelaha dadku ay degganaayeen barakaca ah, halkaasi oo diyaaraduhu ay beegsadeen kadibna ay dad kala duwan ku laayeen oo carruuri markaasi ay ku jirto. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay si gaara in loo gumaadayo dadka, gaar ahaan kuwa macluushu ay dilatee safafka cuntada ugu jiray, halkii cunto la siin lahaa lagu quudinayo xabadda lana hubinayo gantaalada ka imanaya daroonnada iyo weliba diyaaradaha kale ee Israa'iil. Ilaa iyo mar qura ayaa la sheegay oo ah 24-kii saac ee ugu dambeeyey 139 qofood in la dilay oo la nafseejiyey, iyadoo tirada guud ee labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistii ilaa waaberigii Khamiistii saaka ilaa 300 ay tiradu kor u dhaaftay. Kama xuma ciidamada Israa'iil dhibka ay geysanayaan, waxay qiil uga dhigaan inay bartilmaameedsanayeen dad hubaysan oo aan meesha lagu ogeyn, laakiin taasi aanay macno samaynaynin, qiilna aanay noqonaynin mar haddii si aada loo gumaadayo dadka 20-ka bilood iyo ka badan tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ururka Xamaas inay eegayaan ay ka baaraandegayaan barnaamij loo soo gudbiyey hindiso dhinaca nabadda oo aan la ogeyn waxyaabaha guud ahaanba ku qoran, laakiin cinwaan looga dhigay 60 maalmood ama 2 bilood oo xabajoojin ku meel gaar ah oo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil ka timid oo aan la ogeyn waxay Xamaas uga jawaabi doonto. Barnaamijka waxaa kale oo ku jira qolyaha Masaarida iyo Qatar oo iyaguna u arka inay wax qaban karaan, laakiin ay u muuqato mar walbaba xaaladdu inay cakiran tahay mar haddii dadka si aada loo laynayo iyadoon loo aabayeelaynin. Arrimaha Gaza ma wanaagsana hadday tahay dhinaca gaajada iyo macluusha dadka lagu dilayo loo diiday cuntada iyo biyaha iyo daawada iyo shidaalka iyo xabadaha la huwinayo oo aan kala roonayn intuba. Waxaa la eegi doonaa haddaba barnaamijka ay Israa'iil iyo Ameerikaanku wataan ee 60-ka maalmood iyo maamulayaasha Xamaas siday u aqbalaan iyo siday u diidaan intaba saacadaha soo socda. Dhinaca kale, wararka ka imanaya xarunta gaashaandhigga Bentagonka Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in war ay soo saareen ay ku sheegeen dhib xoog leh in la gaarsiiyey markii la weeraray 21-kii Juun xarumaha dhinaca nukliyarka ee Iiraan, oo warbixintan cusub ay sheegayso sida hadalka u dhigayaan in ilaa sanad ilaa 2 sannadood dib loo dhigay marka la fiiriyo horumarkii Iiraan ay ka gaari lahayd soo saarka hubka nukliyarka ee waxgumaada. Afhayeen u hadlay Bentagonka oo lagu magacaabo Sean Parnell ayaa waxa uu ku andacoonayaa in baaritaan la sameeyey iyo arrimo la eegay la ogaaday inay arrintani ay jirto.
Laakiinse Pentagonka ayaa hadalladiisii hore ee ka soo baxay iyo qiimayntii ay sameeyeen iyo iminka qiimeyntani ay isburinayaan oo isdiidan yihiin. Markii weeraradu ay dhaceen, Pentagonka hadal ka soo yeeray oo warbaahinta Ameerikaanka iyo kuwa kaleba ay faafiyeen ayaa waxay ahayd wax dhiba haba yaraatee inaan la gaarsiinin marka la fiiriyo xarumihii nukliyarka ee dalka Iiraan, laakiin ay dhici kartay wiigag ama toddobaadyo keliya in dib loo dhigay horumarkooda. Laakiin iminka waxay leeyihiin waa mar kale iyo Pentagonku waxaa dib loo dhigay sannad ilaa 2 sannadood oo aanay ka soo waaqsan karin dib u dhacaasi. Arrimahaasi isburinaya dhinaca Pentagonka lama oga xaaladooda, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa isagu ku andacoonaya gebi ahaanba in la baabi'iyey marka la fiiriyo nukliyarkii saddexda goobood ee Fordo, Isfahan iyo Natanzi, oo uu yidhi taariikh ahaan lama hayaba adduunka marka la fiiriyo Ameerikaanku meel uu weeraray meeshii ugu wanaagsaneyd oo guul laga gaaray ayay ahayd. Taa lafteeda ayaa waxaa burinaya marka la fiiriyo hadallo kala duwan oo ka imanaya dhinaca Maraykanka oo ah in qolo ay leedahay bilo uunbaa dib loo dhigay, qolo ay leedahay sanooyin, Trumpna uu leeyahay gebi ahaanba waa la baabi'iyey. Laakiin dowladda Iiraan waxay qabtaa arrimahaasi oo dhan haba yaraatay inaanay waxba ka jirin oo arrimahoodii ay u wanaagsan yihiin, iyadoo weliba hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay Ameerikaanku guusha uu sheeganaya haba yaraatee inay tahay hal bacaad lagu lisay, wax ka jiraana aanay jirin. Hadalkaas oo ah midka madax xanuunka ku riday ee ka caraysiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump markuu isaguna ku andacooday gebi ahaanba in meesha laga saaray nukliyarkii dalka Iiraan. Waa hadallo isburinaya oo aan la ogeyn, laakiin weli waxaa taagan xabad joojintii dhinaca Israa'iil iyo Iiraan oo markii 13-kii Juun Israa'iil ay weerartay Iiraan 12 maalmood usha dabka laysu geliyey oo weliba jug xoogle la gaarsiiyey dhinaca marka la fiiriyo dalka Israa'iil oo aanay filaynin marnaba in aarsasho ay ka iman doonto iyo gantaalle iyo daroono dhinaca dalka Iiraan, walow Iiraan lafahanteedana dad badan laga laayay, dad badanna laga dhaawacay, goobo badanna markaa la burburiyey. Waxaa haddaba la eegi doonaa guud ahaanba hadalladan iskhilaafsan ee ka imanaya weeraradii 21-kii Juun Ameerikaanka dayuuradahooda ay ku qaadeen Iiraan oo ah waa la baabi'iyey nukliyarkii, wax yar ayaa la baabi'iyey, iyo arrimaha iskhilaafsan halka ay saldhigaan. Dhinaca Gaza oo xaaladdu ay cakiran tahay, dadkana aad loo leynayo, iyo qorshaha ay ka fiirsanayaan reer Xamaas oo ay soo gudbiyeen Ameerikaanka iyo Israa'iil, ayagana waa la eegayaa bal in lagu diido iyo in lagu yeelo. Intuba waxay noqon doonaan inaynu ku egno biidnillaahi karin wararkayaga soo socda. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.